Sheekh meel iska taagan bay odhanayaan dhallinyaradan dambe, "Sheekh ducee." Oo maxaa maadan nafar waxba ma dhiibin, muxuu ku duceeyey? Intii dambe dee aanu wahaabiyadayadu waa taleela arlada waa qallajiseene. Dee war mashkiladdu allabariyadii uunbaa lagu qayliyo. Dowladda hoose waa timo weyn, shan iyo lix bay isku raacdaayo, markaasay nin u tagtaayo waa balkeeno maalintaasay soo baartaa. Dee tujaartaa wax kale kuma noola.
Magaalada afarta boonojahaba waxaa ka xiga waa beero. Magaalada aad baa loo tabcay.
Caalamkan iminkaynu arkayno wuu isbedelay, dagaalaa ka socda, marka sababtaasaa dhalisay inaan beera samayno.
Ganacsade Cabdilaahi Amare ahna qurbo joog, runtii intuu dalka ku soo noqdayna wax badan gashaday, ayaa maanta yidhi odayaasha magaalada, waxgaradka magaalada, dhallinyarada magaalada ayaynu casumaynaa. Goobtan aynu joognayna waxaa asaasay hooyadii, Allah raxmaan raaximiin, oo maanta inaga hooseysa, Faadumo Maxamed Cigaal, oo runtii iyadana aynu ducaynayno.
Cabdilaahi Maxamed Saleebaan Cabdi Jaamac Cali, soo sidaa maa? Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay maalka iyo ubadka iyo naftaba Ilaahay u barakeeyo. Anigu laba meeloodoo dee aan lagu qadin baan ka soo jeedaayo, xaggana dee nuuxafweynaanu nahay annaga iyo taliyaha iyo ciidanka nuuxafweynaana la yidhahda. Dee xaankana waaba garanaysaa meesha aanu joogno, haddaan hilib lagu cunin waa meel lagu baayo. Ilaahay subxana wa tacaala mar labaad waxaanu ka baryaynaa Ilaahay maalka u barakeeyo, ubadka u barakeeyo. Ooriyaha reer Jaamac Cali, reer Jaamac Caligu waa iska wadaanu sida iyadee, ooryahana u barakeeyo, caafimaad Ilaahay siiye subxaana wa tacaala. Bani aadamku wadaadadii hore waxay odhan jireen: "Adducaau liman ishtaraa." Ducadu iska duceyn ma. Sheekh meel iska taagan bay odhanayaan dhallinyaradan dambe, "Sheekh ducee." Oo maxaa maadan nafar waxba ma dhiibin, muxuu ku duceeyey? Adducaau liman ishtaraa bay odhan jireen. Ducadu dee waa baasha, waa la iibsadaa ducadu, ciyaar ma. Xataa waalidkaaga, odayga maalintaad wax u yar dhiibtay u laabtay iyo maalinta habartuu iska ducaysa iyadu, iyo maalinta kale ducadu waa kalaa calooshaa ducaysay waalidiintu odhan jireen. Intii dambe dee aanu wahaabiyadayadu waa taleela arlada waa qallajiseene. Dee war mashkiladdu allabariyadii uunbaa lagu qayliyo. Waxaan ku soo gebagabeynaya ninkaas Axmed Cabdidhimbiil baa horta Cabdilaahi naga qarsaday oo intii aanu golaha deegaanka joognay ninkaasaa xagga dambe uun waar horta balloodhkan maalin qolana tus. Dowladda hoose waa timo weyn. Dowladda hoose shan iyo lix bay isku raacdaayo, markaasay nin u tagtaayo waa balkeeno maalintaasay soo baartaa. Dee tujaartaa wax kale kuma noola. Dowladda hoose waxay ku nooshay dadkan nimankan tujaartaa.
Waxaan u mahad celinayaa dee odaygaa gartay inuu maanta halkan isugu keen yeedho, casuumadda wanaagsanna inoo sameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaynu marka hore u mahadnaqaynaa, saa la sheegay, Cabdilaahi Maxamed Saleebaan oo inoo qabtay kulankan ama qadadan uu akhyaartii magaalada ama cayaantii magaalada qayb ka mida uu yidhi maanta halkan aynu ku wada qadayno. Runtii waa u eeg tahay in sidan oo kale mar maalin la isugu yimaado oo la isarko oo faraxa iyo jawiga wanaagsan la wada qaato. Aad iyo aad bay maaragtay ay u wanaagsan tahay.
Aad baan ugu faraxsanay inaanu joogno casuumaddan qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii weliba jawiga iyo hawada fiican ee beerta inankan abtiga oo ahay uu inagu casuumay. Markiiba waan garto markan laamiga xaggaa usoo raacnay, aan idhi war kolley ninkaa idin casuumayaa meelna idinkama dheere, laakiin aad baan ugu mahad celinaa inuu qoyskii madaxtooyadu oo maanta halkan inagu casuumo.
Waxaan u ducaynayaa Cabdilaahi Maxamed Xaaji Saleebaan baan u ducaynayaa oo aan leeyahay aakhiro wanaagsan iyo adduun wanaagsan. Hooyadiisaa loo duceeyo, geeridana way kaga dambaysay, tacabkana way ku soo dhowaatay. Aabbihii, awowgii iyo hayooyinkii iyo intii dhimatay oo dhanna Allah u naxariistaan leeyahay.
Cabdilaahi halabuurna wuu leeyaho, qofkuna meel kastuu joogo uu saamayn waynu ku yeeshaa. Hargeysuu ku soo horreeyo. Hargeysa markuu yimi uu soo degay, waxaa runtii uu bilaabay xaafadan iyo masaajidka. Halkuu imaadaba masaajid buu ka bilaabay xaafadan la yidhahdo Boqol Jiro, oo isagu uu bilaabo dhammaystiran imika. Halkanna wuu inoo yimi maanta. Maantana waxaan rajaynayaa halkan uu inoogu yeedhay maanta inay noqoto meel aynu Runtii aynu baahnayn weeyaanoo moofooyinka hilibka moofada la ballansano oonu jimcayaasha nimaadno.
Cabdulaahi Maxamed Saleebaan waxaan leenahay, Cabdulaahow, waxaan kugu ducaynaynaa in Ilaahay kuu barakeeyo caafimaadka iyo cimrigaba iyo cibaadadaba, in maamo hooyo Ilaahay u naxariisto oo dembigeeda dhaafo oo jannatu firdows geeyo, maalka iyo tacabka dhulkan gelisay iyo beertan quruxda badanna Ilaahay kuu barakeeyo.
Sharaf iyo karaama ii tahay inay acyaantii Burco dhim halkan isugu timaado, dalabkii ay ka soo ajiibeen. Waxaan kalaan aad iyo aad u ducaysabe iyana maaragtay aan halkan ka xusaya hooyaday oo bulood bulood halkan u samaysay, oo aanu markii hore ohan jirnay maxay meeshan iyo siigadan iyo xaggan maxay ka rabtaa, oo aanu diidi jirnay. Dabeedna markaanu marmar ay dee saddex afar soo iibsay odhan jirtay, war deyn baa laygu leeyahay, iga soo bixiya. Markaasaanu markaan dee markay tahda deyn baa laygu leeyahay, waad ka bixinaysaa mogsoonti. Intaa waxay ku soo lokaysiisay dadaal iyo bulood bulood. Ilaahay ha u naxariisto. Iminka waxaanu gallay beeraha. Arrintan waxaa igu kalifay aniga shakhsiyan, koley dadka kalena waa ila midun weeye. Caalamkan iminkaynu arkayno wuu isbedelay, dagaalaa ka socda, marka sababtaasaa dhalisay inaan beera samayno.
Marka hore waxaan u ducaynaynaa walaalkan Cabdilaahi, Ilaaha wax barakeeya ayaynu u weydiinaynaa Ilahay wax kastuu hayo u barakeeyo, u badiyo, u baraariyo. Hooyadii runtii oo ay ka muuqanayso maamo Allah yarxame raaximiina aragti weyn oo fog runtii lahaydna inuu Ilaahay u naxariisto ayaynu Ilaahay uga baryaynaa. Dee magaalada afarta boonojahaba waxaa ka xiga waa beero. Magaalada aad baa loo tabcay.
Cabdilaahi Qalbi horta waa nin mufakera weeye. In dooraan la sheekaystay, weliba leh hal abuur ganacsi. Intaa uu magaalada imanayo sahankiisu wada. Aniga wuxuu igala tashaday, weydiiyey, war garanwaagan dalkii qabsaday aynu warshad keeno dhuxul u bedelo. Maantana wakaa beertii tacabkii hooyadii inoo sii qurxiyey, acyaantii magaalada isugu yeedhay. Intaa uu magaalada imanayo sahankiisu wada. Aniga wuxuu igala tashaday, weydiiyey, war garanwaagan dalkii qabsaday aynu warshad keeno dhuxul u bedelo. Maantana wakaa beertii tacabkii hooyadii inoo sii qurxiyey, acyaantii magaalada isugu yeedhay. Intaa uu magaalada imanayo sahankiisu wada. Aniga wuxuu igala tashaday, weydiiyey, war garanwaagan dalkii qabsaday aynu warshad keeno dhuxul u bedelo. Maantana wakaa beertii tacabkii hooyadii inoo sii qurxiyey, acyaantii magaalada isugu yeedhay. Intaa uu magaalada imanayo sahankiisu wada. Aniga wuxuu igala tashaday, weydiiyey, war garanwaagan dalkii qabsaday aynu.